Salaatu calaa sayidina Maxamed sala Allahu alay wasalam. Ilaahay baa keligii mahadle, Ilahay baa keligii mahadle. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan soo dhoweynayaa martida sharafta leh ee meelaha fogey nooga yimi iyo dad kale ka soo qayb galayba shirkan. Waxaanan aad iyo aad u ammaanayaa Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee soo qabanqaabisay. Waxaa Ilaahay mahadii weeye inaynu dalkeynii nabad ku soo abaarnay. 27 sano waa waqti dheer weeye. Waa la qirayaa inay Somaliland ay ka soo baxday failed state, came from ashes of the failed state, inaynu nabad sameynay, inaynu dadkii nabadaynay, inaynu institution sameynay, inaynu skeleton sameynay, haykal dowladeed. Laakiin after 27 years waxay su-aashu tahay: where we are? Xaggeenu joognay? Waxaynu nahay maanta broken society. Waxaynu nahay ummad maanta qaybsan baynu nahay. Waxay nahay maanta ummad shacbigoodu aanay public service haysan. Waxay nahay ummad maanta dalkeena two third of our territory lagu sheegay disputed area. Waxay nahay maanta dal aan gaadhsiis ammaankiisa iyo sharciisu ka shaqaysan dhulkii Somaliland Republic ee taariikhda ahaa. Waxaynu maanta nahay ummad adduunkii isolated ka ah 10 years before. Maanta halka 2010kii halkan joognay iyo 2008kii 18kii halkan joognay, marka la eego adduunka waxaynu caan ku ahayn, magaranaysaa, 2010kii oynu inoo dhoweyd ixtiraafkeena. Somaliya waxay u baahan tahay inay dib u isku abaabusho, midnimadii la soo celiyo, dadka la mideeyo, wixii inoo taagan oo dhan laga wada shaqeeyo. Somaliland waxay u baahan tahay inay beddesho waddadii hore madhalayskaheed, approachkii hore. We have to bring a new vision, new approach to deal with international community. Waxaa loo baahan yahay Somaliland inay albaabada furto, aanay ka xishoonin meel kastaba inay u marto recognitionkeedii iyo ictiraafkeedii. Somaliland waxaa baylihiyey international community-ga. International community ayaa Somaliland baylihisay. Waxay sii dishay markii aan dal aan jirin ay ictiraafeen Soomaaliya, ay idhaaheen waxa weeye dowlad jirta. Dal aan jirin oon shaqaynin oo gobol qudha haysan markay ictiraafeen. Waxaan u baahan nahay inaynu xoog saarno sidii aynu international community-ga case-keyna uga iibi lahayn. Somaliland waa sharci, sharci bay ku dhalatay 1960gii, sharci bay kula kulantay 1960 kula kulantay Soomaaliya, sharci bay kaga baxday midnimadii Soomaaliya iyo Unionkii. Waxaan leenahay waa inaynu case-keyna wada jir u iibinaa, offensive foreign policy istaraatiijiyad leh aynu qaadnaa. Waxaanay ku xidhan tahay gudaheenna kuba saynu ka yeelno. Haddaynu gudaheennu dhisneen, dibadda waxba ka heli mayno. Waxa weeye in la isisaamaxaa weeye in doorashadii ka bacdi la dhaa waan magaranaysaayee nabaradii laga soo doogsaa weeye. Xilkaasna wuxuu saaran yahay madaxweynaha iyo asxaabta ayuu saaran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.